Assalaamu calaykum. Kadib markii Faransiisku uu ummado badan oo Afrikaana gumaystay, dalalkoodana uu ka dhigay xeryo aadame lagu xereeyo oo uu isagu leeyahay, dadkoodana uu addoonsaday, markii dagaalkii labaad ay wiiqmeen ee ay dalalkaas Afrika gumaystayaashii ka baxeen, isagu waxa uu aasaasay wax la yidhahdo Francophone ama midow dallaayada oo ay ku magacaaban yihiin dalalkii uu gumaystay. Waxaana uu u dhiibay dowlado nidaamka dimuqraadiga calmaaniga ku shaqaynaya oo isagu ilaa iyo heerka ugu hooseeya ee dalalkaas ee agaasimanimada ah gacanta ku hayo oo daha dabadiisa uu ka maamulayo. Dowlad kastana uu isla gumaysigii oo aanay waxba iska bedelin ee uu sidii dushaas uga maamulayo ku wado. Haddii madaxdeedu ay si u yaro jirdiidaan ama amarada uu siinayo ay qaadan waayaanna, uu inqilaabo oo qaar isaga addoomma u ah uu meesha keensado, heer xataa uu 14 dal oo Afrikaan ah oo faqri la liita 60 sano kadib xornimadii maqaarsaarka ahayd ee uu siiyey uu sannad walba baad kala bar miisaaniyaddooda ah ka qaadi jiray. Waxa uu ka shaqeeyey markii xorriyaddaas maqaarsaarka uu siinayey dalalkaas sidii uu weligoodba sidaas madaxa ugaga sii haysan lahaa ee aanay madaxa u qaadeen, si toosa iyo si dadbanna hadba ka u suurtooba uu isagu u maamuli lahaa. Frankfoniyadaasina waxay ahayduun gumaysigii oo xataa aan dadbanayn ee badheedha, waxaana uu ka dhigtay backup ama nusdambeed uu ugu tiirsado arrimihiisa dhaqaale, siyaasadaha ay dibadda la leeyihiinna uu isagu jaangooyo, siyaasadooda gudahana uu isagu ka arrimeeyo, dhaqankiisa iyo afkiisana uu halkaas si toosa uga dhaqangeliyo. Intii u dhexaysay 1961 ilaa 1992 wuxuu Faransiisku dalalka Afrikaanka ku sameeyey in ka badan 20 faragashi siyaasadeeda oo inqilaabyo iyo wax la mid ah. 1992 ilaa 2017kiina waxa uu ku sameeyey 17 faragashi oo kuwaas la mid a. Laga soo bilaabay ilaa 2000, wacyiga dadka Afrikaanka oo kordhay, adduunka oo isu furmay oo gumaysiga dalalkaas uu ku hayo laga war helay, iyo siyaasadaha dalalka isaga la loolamaya ee Afrikadaas uu weli haysto uu damcu kaga jiray oo soo batay darteed, si aan meeshaba looga saarin oo aanu jannadiisa Afrika u waayin ee markan uuse sidii hore insaaniyadda uga dhow ugula dhaqmo, 2007dii ayuu madaxweynihii xilligaas ee Faransiiska ee Nicolas Sarkozy dhaahiyey in xidhiidhka siyaasadeed ee Afrika iyo Faransiisku uu hadda kadib noqonayo mid dalal isu dhigma ee aan kala mudnayn ka dhexaynaya oo si siman loo gorgortami doono. Sababta uu sidaasu lahaa waxay ahayd inuu Faransiisku si yaqiina u og yahay oo dadkiisa haldoorka uwa qaarkood lagaba hayo hadal ahaa "Faransiisku Afrika la'aanteed ma jirayo." Loolankii Afrika lagagala jiray Faransiisku wuu sii xoogaystay, waxaana uu gaadhay heer 2017kii uu kan Macron si cad u dhaahiyo in wixii la odhan jiray Faransiiska Afrika ama Afrikada Faransiiska ah filinkeedii uu sidaas ku dhammaaday oo warkeeda sidaas lagu joojiyey, xil cusub iyo xidhiidh ugubna ay Faransiiska iyo Afrika yeelan doonaan, sidii dalal isu dhigmana hadda kadib ay u gorgortami doonaan. 10 sano kadib ayuu isaguna ku soo celinayay hadalkii uu Sarkozy 2007dii lahaa. Waxa uu Macron markaas soo jeediyey in ciidamada Afrikadaas ka jooga oo 5500 gaadhaya uu 3000 dib ugu soo celinayo, saldhigyada uu ku leeyahay dalalkaasna uu warkooda soo gebagabaynayo, uuna u beddelayo akaademiyado ay isaga, dalalka Yurub iyo dalalkaas Afrikaanta ahi wada maamulaan. Dhanka mashruucyada kobcinta aadaminimana uu xoogga saarayo, dalalka aanu gumaysana Ingiriisida ku hadlana uu markan xidhiirkiisa ku faafinayo oo intii uu gumaystay aanu ka ekaanayn. Balse waxaasoo dhan oo uu si cad u sheegay, maadaama aanu fulinin Faransiisku siyaasadahaas, rumaysiga ay dalalkaas Afrikaanka ay misdaaqiyada u hayeen way sii lumaysay, saamaynta uu ku lahaana way sii yaraanaysay, iyagoo yaqiinsan wax kasta oo uu sheegaba inaanu fulinayninna, si jirdiid iyo kahasho leh ayay dalalka Afrikaanta ee muddooyinkii u dambeeyey uu booqashada ku marayey u soo dhoweynayeen. Gaabon waddanka layihahdo waxaa lagaga soo dhoweeyeyba mudaharaado lagu dhaliilayo inuu taageeray xukuumad xaqdarro xilka ku haysata oo madaxweynaheedu waa bihii xilka ka dhaxlay. Kongo iyadana waxaa lagagala hortegay mudaharaado ay ku eedaynayaan dadku inuu ka aamusay taageerada ay Ruwanda fallaagada soo siinayso. Madaxweynaha Koongana si cad oo kulul ayuu ugu sheegay inuu Faransiisku joojiyo siyaasadda iska sarraysiinta ah ee sidii aboobadkiisa la dhaqmaya uu dalalkaasula tacaamulayo. Booqashooyinka uu Macron ilaa hadda Afrika ku tegey oo 18 gaadhaya waxaa sababay in saamayntii uu dhanka Afrika ka lideeyey ay in yar in yar meesha uga sii baxaysay, isaguna uu isku dayayey inuu sidaas u sii joogo isagoo adeegsanaya siyaasad uu si uun aqbalaad ugaga heli karo dalalkaas Afrikaanta ah. Waxaana dadka siyaasadda falanqeeya ay ku tilmaameen in uu uga jeedo socdaalkaas uu Afrika ku marayo in halkaas uu Ruushka ku waajaho oo xidhiidhka siyaasadeed ee Afrika uu iskaga celiyo, iyo in saamaynta joogitaanka ciidamadiisa meesha uu ka saaro, si aanu u waayin danaha yar ee ugu hadhay dalalkaas oo aan loogu gadoodin. Intaasuu Macron socdaalladiisa ku jirayna waxa uu iska ilaalinayay in afkiisa laga maqlo wax xuquuqal insaan la xidhiidha, maadaama dembiilaha koowaad ee dembiyada xuquuqda aadamaha la xidhiidha loo qabsanaya uu isaga laftiisa yahay. Balse waxaa mahuraana sida ay falanqeeyayaasha siyaasadeed u dhigayaan, si xidhiidhada fahanka wanaagsan laga qaadanayo ee uu hadal hayaa ay Afrika uga dhaqan galaan inay mahuraan tahay gafafkii hore Faransiis uga dhacay inuu qoro marka hore, haddii kale uu milil guudkii dhayayo oo dalalka loolanada siyaasadeed Afrika kula gelaya ay kaga saamayn badanayaan dalalka sida Shiinaha, Hindiya, dowladda gumaysiga ee Israa'iil, Sacuudiga iyo Turkigu.
Fadeexaddii ugu weyneed ee Afrika Macron kaga dhacday ee maalmahanba la hadalhayey waa tii uu dhirbaaxada siyaasadeed saxaafadda horteeda kaga dhuftay madaxweynaha dalka labaad ee Afrika ugu weyn ee Kongo, kadib markii uu dalkaas yimi isaga oo sidiisii iska aaminsan inuu gebigiisuba yahay dal uu isagu leeyahay, ee uu sidii caadada u ahayd ula hadlay sidii badhasaab gobol Faransiiska ka mida ka arrimiya oo uu cashar siyaasaddaa barayo ama uu amarra siinayo, ee uu madaxweynahaas oo malaa inuu doqonnimooyinkaas uu kula kacayo ka aamuso uga bartayna hadalka kamakacdada ee dhirbaaxada ku noqday uu ku yidhi, isagoo weliba si handadaad iyo dhayalsila farta ugu fiiqaya: "Noola dhaqma sidii dalal idin dhigma oo na ixtiraama, ma nihin carruur aad dhasheen oo aad si waalidnimo leh wax ugu yeedhinaysaane." Waxay dooddaas qadhaadh iyo hadalladaas kulkululi ka dhasheen iyada oo Kongo ay Faransiiska ku eedaynayso arrimo la xidhiidha jabhado ay Ruwanda taageerto oo dalkaas qas ka wada. Markii ay mid wariyayaasha Faransiiska taabacsanaa ka mid ahi weydiisay su'aal daaranayd in doorashadii u dambeysay ee madaxweynahaasi uu ku soo baxay uu madmadow ku jiray oo aan warkeedu caddayn, madaxweynahaasina si cadhole isaga oo aan wariyihii u jawaabayn ee Macron la hadlaya uu ugu yidhi: "Maraykan iyo Faransiisba doorashooyin madmadow uu warkooda ku jiro oo aan caddayni way ka dhaceen, ee markuu mawduucu Afrika la xidhiidho maxaa looga hadlayaa in loo saxo ama lasoo faragashado la isugu dayayaa?" Markaasoo Macron uu isku dejiyey inuu xaalka dejiyo isagoo ku leh: "Waa su'aal saxaafadeed oo ay wariyadi ku weydiisay uun," oo uu madaxweynahaasina ugu warceliyey. Oo wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa hore hadalkaas looga hayey ee isaguna masaxaafadba. Hadallada kulkulul ee dhamacdaa ee iska celinta iyo ficilku ku jirana wejigabixii uu Macron kala kulmay waxa uu gaadhay heer ay falanqeeyayaasha siyaasadeed ee Faransiiska ay ku tilmaameen in madaxweynahaas Afrikaanka hortiisa uu Macron u muuqday sidii cunug siyaasadda barbaradku ah oo macallinkiisii siyaasadda ag fadhiya. Wejigabaxa haleelayna aanu ahayn wax madaxweyne inuu qabsanayo aan laga filanayn, socdaalladan uu dalalka dibadda ku marayana uu siyaasadda iyo sumcadda Faransiiska ceeb iyo cay ugu soo jiidayo. Waxa wejigabaxaas kaga sii xanuun kulul in dalka Kongo uu ka mid ahaa mid ka mid a dalalkii iska ahaa gobol ka mid a Faransiiska, oo xataa luuqadda rasmiga ee dalkaasi waa Faransiis, waxaana ay ahayd Kongo dhul uu Faransiisku wax ku beerto oo quudka dalkiisa lagu cuno inta uu ku beerto uu ka rarto. Waxa uu sidoo kale dalkaas Kongo aad caan ugu yahay macdanaha kala duwan oo ay safka hore kaga jiraan naxaasta iyo kobaltigu, balse waxaasoo khayraada waxaa ku gadaaman loolanno dagaallo uu dhiig badani ku daatay ah, taasoo sababtay in dalkaas uu faqiir iska ahaado, Faransiiskuna uu dhankiisa ka farataysto. Xataa dalkaas waxaa lagu tiriyaa shanta dal ee adduunka ugu faqiirsan mid ka mida inuu yahay dal sidaasuu isaga lahaa Faransiisku. Madaxdiisa ka talisaana haddii in yar uu Faransiisku niyaddooda ka shakiyo uu inqilaabka militari ku samayn jiray ee xilkooda uu weydaarin jiray. Inay maanta sidan Faransiiska ula hadlaan oo ay isaga celiyaan waa fariin cad oo cid kasta oo caalamka siyaasadda ku xeel dheeri ay ka akhrisan karto in Faransiisku uu waayey saamayntiisii uu Afrika ku lahaa, wixii la odhan jiray Frankfoniyadda ama Faransiiska Afrikana uu cimrigeedii dhammaaday, Afrikana ay iminka kusii dhadhowdahay in ay si dhaba uga xorowdo Faransiiska, taasna ay dadka iyo dowladda Faransiiska kaga sii xanuun kulushahay in haldooradoodu ay horeba ugu qireen in Faransiisku Afrika la'aantiisa aanu waxba ahayn oo aanu sii jirayn. Waxaana ay u muuqataa iminka weedhaasi inay dhaboobayso. Wasalaamu calaykum